Isbitaal intii xaboogdii masaakiin man daryeelna, dadka dhamarka degana man daryeelna, kaamam oo 500 ee yaala wilishay intii isu saadi micnaha halkoo booyd hata madaxweyniga geekooy halmaalan kaamaseena ee waybwaaha way kala jartee lama booydood oo xaneenka deegdi carabtaha Imaaradka ninka deegya roogan ebadiyo masaakiin maysiin. Tanazul isku tanazulo on dhaanta khayr shay saasa ka jarta i tawfiiqdis una kani mooshinga diyaarini. Lambeelatay ku kooya hati ka dilay yari Ilaahay walna dilay aadanana walma dili koro lanka wala dilay madii usuley naftiisba gefdawahi Allah subxaanahu wa tacaala wal dilay langna mi idili koro waqtigay hoob la deeroona dhamadee hoob hata samadagay ku dhuuriyo hanjabaada us hata us inka hanjabi an wal ii deeran usuliin raxde usuliin dabagale usu wasaaradda ka shaqeeya, wasaaradda garsoorka ka shaqeeya beeloo iskacna hooba meelisaati wala dilay ere ileen wayb waa wala baraday wala isu baraday ama waaya siley insha Allah Ilaahay idin shay waana waaye.
Shirkan gaaban inta laka qobadi xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo isbedel doonkaay xarunna degmadan Baydhabo oo usbuucunba kuwadi Shariif Xasan Sheekh Aadan mooshinkana si sharafle aan ka guulaysadeen 91 xildhibaan marahay mooshinka hadda inta saxiidi insha Allah Ilaahay idin sheey lamada hadda beranin dhaman ku bacdeena Shariif Xasan shacabka kuma taada hor habaga ogolaadoba usoo waajibaadkii saaranay gududuay daraadee. Tan kale maylana dadka suxun walan aragahayo oo xildhibaanka fikira leeyi gaali muslim dowlad meelba roogto xildhibaanada fikira ka shal duunaadayaan odaa ka shal bahaayaan jaafe ma jarto handadaadna ma jaro lankii waltaraaw odshay haysado hoolka liiska suge xoolka hob us oo ka badiyo saban oo dhacan lankii yo taageereen oo difaacayaan ayaa madaxweyne ka haadee hoob anaku ku badiyoona madaxweyne dalkan iyo dadka iyo ummato in shaqeeya laka doorada insha Allah Ilaahay idin shay war iyo buuq iyo waljarooba ma meelin mayla yaalo odayaal odayaal ka shalbee.
In mooshinka aan geynay uu ku bixi doono Shariif Xasan, waayo maxay aheetay Shariif Xasan wuxuu la kulmay xildhibaano. Xildhibaanada waxaan nala dhahaa dhibanaha maqsuudka ah. Annagoo dalkayna iyo dadkayna iyo diintayna u dhaaranay aan tayna gabnay, shacabkayna wax aan ugu maqannahay ma jirto. Waxaan dhihi lahayn kalsoonidii shalay aan ku qabnay madaxweynaha waa kala laabanay, as intaan mooshinka aan laga keenin tanasul ha sameeyo.
Dhinaca kale, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa caddeeyey inay hanjabaad la kulmeen sida ay yiraahdeen.
Daqiiqada hadda ka hor mayba telefoon noo kala hadalaya wasiirka garsoorka oo weliba garsoor sheegadaw xildhibaanad ku mid ah xildhibaanada la hadalay khaasatan aniga isku beelo ku koyni mayna ninka hanjeebo haya ini isu siin dileen era siin dile af mas'uul ma eh, af wasiir ma eh, af dowladeedna ma eh. International community in sheegan, dowladda dhexena in sheegan, meelaraay islaamaha amniga in sheegan waxyaabaha handadaada ee golaha shacabka ay ku dhaafay hal shay ballan qaadni horna in sheegni haddana sheegan may sheegan lama sano bilaa beer dara ah la xisaabtan injarna meel raay golihii deegaanada una hanoo doorada geeka dhibaato waliyo ku noolin walkana una haddan ku sheekay korna.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.